Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah wafdi culus oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay digniintii ugu cuslayd, taasoo ku aadan sii socoshada ciidamada ay ku daabulayso Raaskambooni. Maxay tahay sababta ay dowladda cutubyo ka tirsan xooga guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ay shalay u geysay deegaanka Raaskambooni? Wasiirka warfaafinta Jubbaland waxa uu sheegay inay la wareegeen saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada ATMIS. Madaxweyne Muuse Biixi oo taageerayaashiisa u soo jeediyey go'aan ku aadan xukuumadda Ciro. Maxaanu ka ognahay xaafadda xoogga looga saaray dadkii deganaa ee ku taalla Muqdisho ee Xero Kaluun, iyo howlgalka ATMIS iyo isbeddelka dhacaya oo laga soo saaray 7 qodob oo culusa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi ayaa la sheegay inay u safrayaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ciidanka xoogga dalka ay saldhigteen. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay diiwaangelin ku bilowday ciidankii Jubbaland ee go'aansaday inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo maalin kasta gaaraya Raaskambooni iyagoo kasoo baxsanaya Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabad ka dhacday Muqdisho waxa uu ka sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu isku laayo ciidanka, balse waxa uu ciidanka Jubbaland ku ammaanay inay diideen in ciidanka qaranka ay la dagaalamaan. Xamse ayaa ballanqaadyo culus u sameeyey ciidamada kasoo goostay Axmed Madoobe ee kusoo biiray ciidanka qaranka, waxaana bilowday fulinta ballanqaadkaasi. Jubbaland dhankeeda, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkaasi Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay ka leedahay dana siyaasadeed ay kusoo daabulayso magaalada Raaskambooni. Waxaanuu caddeeyey in deegaanka, sida ay sheegayso dowladda inay kala wareegayso ATMIS, aysan ciidamada howlgalka Midowga Afrika weligoodba tegin. Waxa uu xusay inay la howlgalaan taliska 43aad ee militariga Soomaaliya dhowr jeer oo ay ka go-een saanadihii hubka ay dowladda Soomaaliya ugu jawaabtay in hubka ay u iibiso dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu tilmaamay in hadda ay la tacaalayaan ciidamo ay horay dowladda ugu dirtay deegaanada Jubbaland, kuwaasoo dhac iyo dhibaateyn u geysta shacabka, sidoo kalena aan haysan tababar wanaagsan oo qaarkood ay horgeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Waxa uu ku baaqay in la wada hadlo oo ciidamada dib loogu celiyo Muqdisho, haddii kale ay dowladda qaadi doonto cawaaqibta ka dhalata isku dhaca labada ciidan, oo uu ka digay in dagaalkaasi uu horseedi doono mid sukeeye, ayna reer Jubbaland diyaar u yihiin in maamulkoodu ay difaacdaan. Dhanka siyaasadda, waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayaan qabyatirka dastuurka oo aysan isku kala yeelin shaqadaasi, lana daadijiyo ilaa heer ururada bulshada rayidka. Waxa uu ballanqaaday in teeramka soo socda ee dowladda ay kala shaqayn doonaan doorasho qof iyo cod oo dalka guud laga qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay ciidamo hor leh waxay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo kaabaysa ciidamada 10kii maalmood ee ugu dambeeyay ay ku daabulaysa halkaasi. Cutubyo ka tirsan xooga guutada Gumac oo ah ilaalo qaran oo laba diyaaradood ka raacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa shalay ka degay deegaankaas oo hoostaga degmada Badhaadhe. Xooga Gumac ee ilaalo qaran ayaa ka mid a ciidankii xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, horaana dalka dib loogu soo celiyey. Ciidamadan oo taliskooda ugu weyn uu yahay xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ayaa la sheegayaa in qaybtood laga soo saaray difaacyadii ay kaga jireen gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Dowladda federaalka oo khilaaf uu kala dhexeeya maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkii hore waxay bilowday in markii ugu horreysay ciidankeeda ay geyso deegaanka xuduudda ku yaala ee Raaskambooni, ka gadaal markii ay ka hortimid dib u doorashadii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo 25-kii bishii ina dhaaftay markii saddexaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Raaskambooni waxaa maalmahanba ku sugnaa cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka iyo booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Haddana waxaa ku biiray xooga Gumaac ee Ilaalo Qaran. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi, oo ciidanka Ilaalo Qaran kusoo dhowey Raaskambooni, waxa uu sheegay in halkaasi loo geeyey inay gutaan waajibaadkooda qaran, isagoo xusay inaysan jirin meel ka mid ah dalka oo ciidamada ka reeban inay ka howlgalaan. Warbaahinta ayaa fahamsan in dowladda ay gacan adag ku qabanayso amniga deegaankan, sababtuna ay tahay tuhun ay ka qabto in Jubbaland ay diyaariso weerar ay ciidamadeedu ku qaadaan ciidamada halkaasi fariisimaha ka samaystay, iyadoo Ilaalo Qaran loo geeyey inay xoojiyaan amniga deegaanka. Waxaana xusid mudan in halkaas ay kusii jeedaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe oo Jimcihii ka hadlayay masjidka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo waxa uu ciidamada ku sugan Raaskambooni u qabtay 15 maalmood oo keliya, oo uu sheegay inay kaga baxaan deegaanka Raaskambooni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna Talaadadii ka digay in maamulka uu iska hor keeno labada ciidan. Khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland oo gaaray meel adag ayaa laga cabsi qabaa inuu dhaliyo gacanka hadal. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay la wareegeen saldhigyadii gobolka Jubbada Hoose ay banneeyeen ciidamada Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya. Wasiirka waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay lacago ku bixinayso sidii ay u kala jebin lahayd ciidanka Jubbaland, waxaanu shaaca ka qaaday in lacagtaasi looga baahan yahay inay kula dagaalanto maleeshiyaadka Shabaab. Wasiirka waxa uu ka dhawaajiyey inaysan jirin wararka maalinlaha ah ay dowladdu sheegto oo ku saabsan ciidamo tiro badan oo Jubbaland ka soo goostay oo dhanka dowladda ku biiray, waxaana wasiirku uu xusay in ciidamo tiro yar oo aan badnayn oo watay taliya Fanax oo joogi jiray Raaskamboni iyo askartii uu hogaaminayay ay dhinaca dowladda mareen, oo aysan jirin ciidamo joogay Kismaayo oo isku dhiibay dowladda. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa taageerayaashiisa usoo jeediyey in waqti ay siiyaan xukuumadda Ciro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taageerayaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani usoo jeediyey inay ka fogaadaan aflagaadada iyo hadallada xanafta leh. Muuse Biixi oo guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ka hor intaanu xilka ka degin ayaa taageerayaashiisa kula dardaarmay inay ka fogaadaan hadallada aan waxba dhisayn. Kulmiye waxaan leeyahay, haddii doorashada laynaga helay shalay iyo daraadba waynu helnay, qaran ayaynu dhisaynaa, xilkiina weli inaga hayna. Marka aynu wareejinno muddo aynu ka dhur sugaynaa 100-ka cishe ugu horreysa, ileen umushaba waa loo 40 bixiyaa, dowladahana waa la baxnaaniyaaye. Ee iminka hadal Somaliland waxyeeleynaya inuu idinka yimaado waa mamnuuca, yidhi Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxa uu sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani kula taliyey inay dulqaad sameeyaan. Qoladii mucaaradka ahayd waxaan leeyahay, waad naga guulaysateen, waanu idiin hambalyeennay, idinka hadal dambe oo turxaan lihi idiinma bannaane, isku noqda, ayuu Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in doorashooyinkii Somaliland ay ahaayeen guul guud oo shacabku uu wada gaaray, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo guusha dhibaato ku ah. Dhinaca kale, maxaad ka ogtahay xogta xaafadda xoogga looga saaray dadkii deganaa ee Xere Kaluun? Dadka ayaa siyaabo kala duwan u arka tallaabo dad shacaba looga raray xaafadda Kalluunka oo u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho, kadib markii la sheegay in dadkaas hore loo siiyey ogeysiis ku saabsan in halkaas ay isaga guuraan. Dadka qaar ayaa sheegaya inaanay haysan meel ay aadaan, dowladduna aanay dhul kala siin oy degaan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in dadkii deganaa ay ka rarto guryihii deegaanka ee ahaa wasaaradda kalluunka ee ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo qoysas badan ay muddo dheer deganaayeen. Ciidamo ka socda booliska Soomaaliya ayaa tegay xaafadda Kalluunka ee magaalada Muqdisho xilli saqdhaxa, waxaana lagu amray in dadka halkaas ay isaga guuraan. Amarka dowladda ayaa si degdega u fulay, balse dadku waxay wajaheen duruufo adag. Waxaa jirtay warqad hore kaga soo baxday wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka oo dadka deegaankaas degan loogu sheegay inay isaga guuraan dhulkaasi, maadaama dowladdu ay usoo baahatay. Dadkii deganaa dhulkaasi ayaa dhowr jeer Warbaahinta ka sheegay in cabasho ay ka qabaan hanaanka ay dhulkaas dowladda uga saarayso, balse ugu dambeyntii maalintii Talaadada ahayd ayaa qoysaska laga saaray halkaasi. Waxaa la arkayay qoysas badan oo alaabtooda halkaas ka guranaya, waxaanay sheegeen in aanay garanayn meel ay u guuraan, laakiin ay sheegeen in hadda lagu qasbay in halkaas ay ka baxaan. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday inay dib ula wareegto dhulalkii dowladda, waxaana arrintaasi cabasho ka ah shacabka maadaama aysan dowladdu siinayn deegaan kale. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda ayaa ku dhaliilay in dhulkii danta guud ee dowladdu lahayd dadkii laga saarayo, dowladduna aanay si saxa u maamulayn, oy ganacsato iyo dad kale ka iibsanayaan xubno uu ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jir ayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hantida qaar aanay dowladdu iibin karin, sida xeryaha ciidamada, isagoo si cad u sheegay in nidaam saxa aan loo marin dhul badan oo qoysaskii deganaa laga barakiciyey. Ugu dambeynna, howlgalka ATMIS iyo isbeddelka dhacaya ayaa laga soo saaray toddoba qodob. Shirka taliyaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ku qabsoomay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 30-ka Nofembar ilaa shalay 4-ta Disembar. Shirkan waxaa diradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, oo ku eg 31-da bishan Disembar iyo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta ee AUSSOM. Shirka uu soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayna ka qayb galeen taliyaasha ciidamada dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya, wakiilo ka socday Midowga Afrika, howlgalka ATMIS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOS, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, soo dhoweynta howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo lagu adkeeyey in howlgalka uu ka faa'iideysto casharadii laga bartay ATMIS si loo xoojiyo amniga Soomaaliya. Labo, waxaa lagu bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda la xiriira iskaashiga iyo horumarinta qorshayaasha kadib bixista ATMIS. Saddex, dalalka ciidamada ku deeqa ayaa xaqiijiyey inay ka go'an tahay taageeridda nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Afar, dalalka ka qaybgalay shirka ayaa xaqiijiyey siday u garab taagan yihiin in la ilaaliyo midnimada, madax bannaanida iyo xuduudaha Soomaaliya. Shan, waxaa la soo jeediyey in la sameeyo habraacyo iskudubarid ah oo heer istaraatiiji, howlgal iyo farsamaba leh. Lix, dowladaha waxay isku raaceen qorshe lagu horumarinayo meelaha istaraatiijiga ay degi doonaan ee AUSSOM. Iyo qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, beesha caalamka waxaa lagu booriyey inay sii wadaan taageerada dhaqaale iyo qalabka howlgalka cusub ee AUSSOM. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.